Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladan oo hooyooyinkeen ama haweenkeenna waaweyn ee hablaha dhalay ay dhayalsadaan ayaynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaynu ku soo qaadanno. Gabdhuhu xilliga ay qaangaadhaan ee da'aadda labaataneeyaha madaxa ay la galaan ee xilligaas uun qaangaadhnimada ay ka soo baxaan, waxay gabdhaha qaar ka midii hooyooyinkood ay la wadaagaan inay naasuhu ay xanuunayaan. Se laakiin hooyooyinka qaar, weliba kuwa aan u tababarnayn aqoon ahaan, waxa ay si jees jeesa bay gabadha ugu jawaabaan iyagoo odhanaysa: "Waad qaangaadhay, naag weyn baad noqotay, nin baad u baahan tahay, naa dareen baa ku haya." Qabab noocaasay hooyooyinka qaar ugu jawaabaan. Hablahaas la wadaagaya hooyooyinkood xaaladan waa xaalad aan la dhayalsan karin oo dhinaca caafimaadka marka la joogo aan la dhayalsan karin. Waa laga yaabaa inay markaa haweenka qaar ay ka fakarayaan gabadhu marka ay yar tahay kansarka ku dhaca naasuhu inaanu ku dhici karin oo weli ay da'aadeedu aanay weynayn, maadaama oo haweenka markay 40 gaadhaan ee marxaladda menopause-ka ay galaan ay risk factor u noqdaan xanuunka ku dhaca naasaha ee la yidhaahdo breast cancer. Oo markaa xaaladda iyaga oo dareensan, xataa kuwa haweenka waxbartay laftoodu, haweenayda gabadha ay dhasheen 20-ka ku jirta haddii naasu ay xanuunaan in loo maleeyo inuu dareen hayo, xaaladda noocaasa inay markaa dadka qaar ay u maleeyaan, ama la yidhaahdo markaad weynaatay kaa baaba'aysaa, ama la yidhaahdo marka aad guursatay kaa baaba'aysaa, arrimo noocaasa lagu jawaabo. Se laakiin arrintani waa symptom aan indhaha laga qarsan karin, oo waxaa jirta iminka rikoodhadii caafimaadka ee ugu dambeeyey gabdho yaryar oo xanuunka kansarku uu ku dhacay oo weli da'aadda soddoneeyahaba aan gaadhin oo xanuunkii kansarku uu ku dhacay. Gabdhahaa yaryarin early symptomkii ugu horreeyay isku arkeen waxaa ka mid ah in naasku uu markaas markay naasahooda taabtaan ay xanuun ay ka dareemayeen, itching iyo inflammation labadaba inay isku arkeen. Se laakiin ay waalidkood la wareegayeen xilliyo badan oo ay lahaayeen xaaladan, maadaama oo waalidka, gaar ahaan hooyadu, ay tahay qofka ugu dhow ee gabadha yari ay u sheegan karta sirteeda, gaar ahaan xaaladaha caafimaad ee ku soo kordha ay u sheeganaysa, inay markaas ay hooyooyinkaasi ay ignore gareeyeen ama arrintan ay dhayalsadeen oo ay iska dhaafeen oo arrintaa dheg jaleeq ay u siin waayeen. Laakiin markii dambe la ogaaday xanuun aan waxba laga qaban karayn oo gabadhaba yaraanshaheedii ku soo bilaabmay oo hadhowta chronic noqday oo xaaladdii waxba laga qaban kari waayey in hadhowta dib laga ogaaday. Markaa hooyooyinka muuqaalkeennu waxa uu quseeyaa oo uu ku socdaa: haddii aad gabadh dhashay, fadlan la soco xaaladeeda iyo shucuurteeda. Dabcan way jirtaa haweenka naasuhu inay xanuunaan, gaar ahaan gabadha xilliga qaangaadhnimada markay ku jirto. Hormonal change-ga dhacay wuu keeni karaa inay haweenayda gabadhu marka ay soo qaangaadhayso inay naasaha xanuun ay ka dareento, isbeddelka hormone ku yimi oo xilligaa transition period baa la yidhahdaa, xilligay kala wareegayso ee gabadhii ay u soo wareegayso xilligii qaangaadhnimada ee ay ka soo baxayso markaas xilligii aanay qaangaanka ahayn, naasa xanuun way isku aragtaa. Oo waa halkan ay islaamuhu ka leeyihiin: "Naana kuwa beriganu yaryarayn ee aanu soo qaangaadhayn naasu wayna xanuunayeene iska aamu," ayay ku odhanaysaa. Laakiin xaaladdu sidaa way ka bedelaan kartaa. Sidoo kale waxaa jirta, waxaa keeni kara naasaha haweenaydu inay cuncun ka dareento in emotionku sida uu yahay ama mar kasta haweenaydu moodkay ku jirto way keeni kartaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, iyadana way ka qayb qaadan kartaa. Feelingka haweenaydu ay samaynayso haddii markaa dareen jiro ama haweenayda dareenkeedu uu kacay oo gabadh yarna ay tahay, iyaga qudheeda naase xanuunka way keeni kartaa. Sidoo kale xaalado kale oo caafimaad baa keenay, laakiin taasi waa markay guursato ee guurka ay leedahay. Waxaynu ka hadlaynaa gabadha iyadaan weli la guursanba inay naase xanuunka ay isku arki karto ama cuncunka naasaha. Kuwaasi waa xaaladaha commonka ah ee iska caadiga ah ee si toosa gabdhuhu ay u develop gareeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay hooyada inay mar kasta ay ka warhayso haweenayda ama gabadha ay dhashay xaaladaha cabashada ee ka imanaya, ay weelayso, dhakhtarna ay la wadaagto haddii arrintan oo kale ay gabadheedu u sheegto. Sidoo kale mar kasta waxaa loo baahan yahay naaska haweenku inay ka warhayaan, inay taabtaan wixii murguxa iyo wixii nabara ee ku soo kordha, iyo naaska inay markaasi ay burooyin gudaha ugu jiraan Iyo tumor iyo waxaynu leeyahay oo xaalad kasta oo naaska ku soo kordha, hadday cuncun noqoto iyo hadday dheecaan noqoto iyo hadday dhiig noqoto iyo hadday nabar noqoto iyo hadday murgux noqoto iyo hadday buro noqoto, gudaha kaga yimi, in si deg dega dhakhtar ay ula wadaagaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.